Dagaal qaraar oo waxba la isku reeban ayaa maanta dib uga qarxay galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, kadib markii ciidamada Canfartu weerar saf ballaadhan saaka waaberigii ay ku soo qaadeen dhulka galbeedka City. Ciidamada Canfarta ayaa xoogga saaraya iskuna dayaya inay dib ula wareegaan xerada Xoori oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Liyubooliska Soomaalidu ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Liyubooliska deegaanka Soomaalida iyo kuwa kililka Canfarta oo ilaa hadda socda ayaana si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaanan weli wax war ah ka soo saarin kana hadal dagaalada qaraar ee maalmaha ka soconaya galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Daljir kala soco xaaladda galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.